Kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaadka ugu weyn waxaa waaye kelimad xaqa oo dad qof madaxoo gabood falaya lagu yidhaahdo. Marka waa uun dadka la isbedelo uun. Adiga waxaa laga yaabaa shalay markaa mucaaradka ah ina kula fiicnaa, maantana aad leedahay madaxweynaha ma hoos ugu dhigtiin, kii shalay in kor loogu dhigay inaad rabtay. Inta waa halkii aa markii sheegaa law intii la isbedesho keliya. Fiiri, imaamka sheekhi waa nala joogaa, salaada hadduu qaldo ragcada koowaad midda ugu horeysaa lagu qabtaa, lama sugo xataa midda labaadna lama sugo, mid saddexaadna lama sugo. Saas oo maaha. Imaamka hadduu salaada qalda ma sugaynaa ragcada ugu horeysa hadduu qaldo, amaan leenahay u kaadiya wadaadka ta afraadaan ku qabanaynaa? Madaxweynaha Sheekh Iidle, madaxweynaha imaamkuu la mid yahay. Hadduu subaxa koowaad oo qaldamaa gacanta dhab la leeyahay, wax hoos loogu sheegaya lama arkay. Siyaasadda hadday naseexada mid shaksiya tahay oo asaga wax ku saabsan keligiis gurigiisa markuu joogo hoosaa loogu sheegaa. Xaafiis dowladeed markuu yimaado laakiin koraa loogu sheegaa, sababtoo ah baarlamaankaaba wuxuu u samaysan yahay. Baarlamaanka ma fahmina umalaynaa. Baarlamaanka shaqadiisa waxay tahayba so wax walba xukuumadda inuu kor joogteeyo, waxay qaldaysa qabto, waxay saxaysa qaldaysa toosiyo, wixii ay ka gaabisana uu yidhahdo waa ka gaabisay. Marka shaqadii aad leedahay shaqa la'aan noqda oo waxba ha qabanin oo guryaha iska joogo, madaxweynaha markuu qaldamo hoos fariin uga dira. WhatsAppka ma ugu dirnaa oo dhahnaa madaxweynow waxaana kaa qaldan maan idhaha, ama wasiiro waxaana kaa qaldan? Waa fahamka qaldan ee dowladnimada in lala dagaalo u baahan. Mucaaradku waa jus ka mid ah, waa qayb ka mid ah stateka, dowladdu ka mid yahay, laakiin xukuumadda ka mid maaha. Dadka qaar waxaan u kala saarnayn xukuumadda iyo stateka u kala saarnayn. Stateka waa institution saddexa sooma baxay. Su-aalaha waa bateenoo waa isku dhex dhex jireen. Eedda laygu keli yeelay meeshaan uga hadlay. Waxaa fiican marka buugga ay ku dhex jirtaa say u dhacday iyo sidii looga kala cararay iyo libinta markay timi sidii loogu soo wada hoobtay meeshay ku taallaa. Waxaan u sheegana taasaaba qayb ka ahaydba. Yidhi annaga markii aan xukuumaddayda anamiga saxiixaynay, golaha wasiirada ilaa madaxweynaha ilaa xukuumadda kulli waa la isku raacsanaa. Laakiin markii kheyladhaan ay timidoo waaw waxaa qaldama la yidhaahday, qof walba waa ka carartay meesha, waa ka siibatay. Allahuma markii laga reebay ra-isul wasaaraha. Qaar xataa waxay dhaheen wasiiraha cabinetka maalintii go-aanka ansixinaya fadhi, anaga ma fadhinay dhaheen, ma fadhin. Waa in dhihi karaa hebel, aan dhihi karaa rag waa weyn oo wadaniyiin iska dhigaa ku jiro, aniga ma joogi kulaha, waana hubaa 100% u dhaaran karaa inuu fadhiyey cabinetka. Laakiin waa laga kala cararay, ma ogeyn wasiirka og, ra-isul wasaare hala weydiiyo. Laakiin maalintii maxkamadda adduunka ay tiri war Soomaali wixii MOU ahaynba looma haayo. Fiiri, international lawga Kenyaanka waxay isticmaalaan wax la yidhahda quiescence. Quiescence maxaa waaye? Annaga afka Carabiga waxaa dhahnaa taqaadum. Markii wax lagugu sheegto oo ka dacwo weyso, waxaas hadday xilli gaaraan qofkii sheegtaa iska leh. Shaatigaagaan adiga aad leedahay hadduu nin iska qaato ood ku dacweyn weyso, ku qabsan weyso, 10 sano ka soo wareegto, asaa iskale wax xalaaloobaysaa. Kenyaanka 2005kii iska xariiqiyeen bad Soomaaliyeed, wax la hadlay waayeen. Dowladda timaadaba waxay dhehaysa kumeel gaarana in kalama hadli karna, gadaal nooga dhiga, gadaal nooga dhiga. Ma oga inay quiescence tahay oo haddii Kenyaanka cid wax ku sheegata la waayo ay qaadanayaan waxa ayaga. Annaga markaa isku qabsanay, yidhi qofka Soomaaliya ugu raashinaalsanaa, ugu aqoonta badnaa, wuxuu nagu haystay baddaynaa muran geliseen. War muranka waaba inaa quiescencega aan diidnay, muranka u ficnaaba oo wax in laysku haysta aan sheegno. Haddii kale Kenyaanka waxay dhihi lahayn waaba xalaalba, wax nagu qabsado waa weyne. Markii MOU-gii islaantii Maraykanka ee maxkamadda xog ku ridaysay ee MOU-gii cuskatay, nin walba waa ku jiray, waa ku soo wacay, waa kugula jiray, waa ogaa qof walba. Marka qofku hadduu principle ka duulo, dadka ayagaa ugu imaana. Ilaahu may 10 qaadato, may 20 qaadato, principlekiisa bay loogu imaana. Waa ogtahay hadda kor annaga madaxweynihii horaa nagu soo dhex tuuray 15 kursi miya 13 kursiyaan aan reer Muqdisho siiyo u dhahay. Ani inay fake tahay waa ogaa, dad baa reer Muqdisho agula dagaalay, soo ma ahayn? Laakiin markii la ogaaday inay fake tahay oo waxa siyaasad tahay, dad waaweyn oo hadda madax qaarkood ay yihiina aa maalintaas taageeray. Markay ogaadeen inay fake tahayna gadaalay kasoo baraarugeen. Politicska waxa la isku dheelaa iyo waxa lagu dheelaa inaad kala fahmi karto waay gameka lagu cayaarayo. Haddii kale waxaa iska noqonaysaa hiiraac, wixii muusikii la tumo waa iska garaacaya noqon oo meel u socdaan aqoonin. Arrinta weerarkii iyo wixii ka timi iyo dadka kale sax waaye. Annaga horta laysma lahayn qof hadda Soomaaliya miir qabo Qof siyaasiga guryo ugu dhacayo xabadaynayo qof isdhehaysa ma leh. Laakiin anigu waa ku faraxsanahay, waa saa sheegtay sidii looga falceliyey oo ah in cadaaladda iyo maxkamadda la aado oo sharciga la aado, oo annagana Soomaali sideennaba intaan gacanka hadal isku challenge garay lahayn, inaan af iyo garsoor iyo baarlamaan iyo dood iyo dastuur iyo sharci isku challenge garaynaa fiican. Ilaan gacan waa aragnay, haddii la iskula tago wax ka ratimayo waa aragnay say wax noqonayaan. Tuhliku xarta wanasl waaye, wax dhanaa baaba'aya. Gacan keliya waxaa loola tegaa nimankaas argixisada hubka wata. Ciddii la dagaalaysaana waa inay taageertaa, ama Puntland ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama Galmudug ha joogto ama meel kastay joogto, argagixiso qofkii la dagaalaya waa in la taageeraa. Saas daraaddeed waa ku celinaa askarta Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka kula dagaalamayo buuraha Calmiskaad argagixisada waa inaan wada taageerno. Hadday soo fakadaan, Xamaray qabsanayaan, dowladda Soomaaliya duminayaan. Ninaa u haysta marka inay ku ekaanayaan Boosaaso iyo Garow inay ku ekaanayaan mid u haystaa, markaasuu ku leeyahay: "Maxaa uga hadlee? War ma argixisa asxaan leh? Goorma argixisa arxan yeelatay? Soo kuwii kunka naga dilaya ma aha halka maalin? Soo kuwii aan ka noolaa weyna maaha? Soo kuwa hadda adduunka oo dhan qofka Soomaaliga baasboor American wado ama British wado ama Canadian wado, Soomaali haddaa tahay waxaa ku jirtaa meesha argixisadaa ku jirtaa. Anoo xildhibaana oo siyaasiya oo ergey ah, hadda Maraykanka markaa taga waa la joojiyey. Saacadaa meel luuqa loogu haystay, magacaaga mid argaxisaa ogyahay, Cabdiraxmaan Warsame la yidhahdo, I think no Mahad Karateeya isku magacaa tiinaa la yidhi, meel u leexo. Maxaan ka faa'iidaa? 10 sano ka horna qof kasta Soomaaliya burcabadeed u ahay. Qofkii meel yar ka shaqaysa South Africa ama Kenya, ha lacagtii burcabadeedka waaye, tuug waaye ana dhihi jirin. Waraa aan maalin kasta burcabadeed ku sheego, argaxisan ku sheego, ma mudnin. Dad dowlad ahaa jiro, qaran ahaa jiro oo adduunka mid ahayaan ahayn. Marka ninkii argixisada dagaala wuxuu ku leeyahay: "Maxaa reer hebel u taageertay?" Maxaa asaga reer hebel u joogtaaba? Midkaan Libiya ka yimid iyo Sacuudiga maadoo ku yaqaanaa qabiilkaa tahay, beri oo gowraca meesha kaa hor yimaadeen. Marka inaan korno, grow up, aan korno, dadkaan gaara aan noqono, sida aan isku dhaana macnihi. Waa mahadsantihi. Kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaadka ugu weyn waxaa waaye kelimad xaqa oo dad qof madaxoo gabood falaya lagu yidhaahdo. Marka waa uun dad kale isbedelo uun. Adiga waxaa laga yaabaa shalay markaa mucaaradka ah ina kula fiicnaa, maantana aad leedahay madaxweynaha ma hoos ugu dhigtiin, kii shalay in kor loogu dhigay inaad rabtay. Inta waa halkii aa markii sheegay law intii la isbedesho keliya. Fiiri imaamka, sheekha waa nala joogaa, salaada hadduu qaldo ragcada koowaad midda ugu horeysaa lagu qabtaa, lama sugo xataa midda labaadna lama sugo, mid saddexaadna lama sugo. Saasoo maaha? Imaamka hadduu salaada qalda ma sugaynaa ragcada ugu horeysa duu qaldo, amaan leenahay u kaadiya wadaadka, ta afraadaan ku qabanaynaa? Madaxweynaha Sheekh Iidle, madaxweynaha imaamkuu lamid yahay. Hadduu subaxa koowaad oo qaldamaa gacanta dhab la leeyahay. Wax hoos loogu sheegaya lama arkay. Siyaasadda hadday naseexada mid shaksiya tahay oo asaga wax ku saabsan keligiis, gurigiisa markuu joogo hoosaa loogu sheegaa. Xaafiis dowladeed markuu yimaado laakiin koraa loogu sheegaa, sababtoo ah baarlamaankaaba wuxuu u samaysan yahay. Baarlamaanka ma fahmina umalayna. Baarlamaanka shaqadiisa waxay tahayba so wax walba xukuumadda inuu kor joogteeyo, waxay qaldaysa qabto, waxay saxaysa qaldaysa toosiyo, wixii ay ka gaabisana uu yidhahdo waa ka gaabisay. Marka shaqadii aad leedahay shaqa la'aan noqda oo waxba ha qabanin oo guryaha iska joogo, madaxweynaha markuu qaldamo hoos fariin uga dira. WhatsAppka ma ugu dirnaa oo dhahnaa: "Madaxweynow, waxaana kaa qaldan," maan idhaha, ama "Wasiiro, waxaana kaa qaldan"? Waa fahamka qaldan ee dowladnimada in lala dagaalo u baahan. Mucaaradku waa jus ka mid ah, waa qeyb ka mid ah stateka, dowladdu ka mid yahay, laakiin xukuumadda ka mid maaha. Dadka qaar waxaan u kala saarnayn xukuumadda iyo stateka u kala saarnayn. Stateka waa institution saddexa Soomaaliya.